Kuleelka dartiis naxtin naar baa lagu dhex geliyaa isna. Receptionkan oo joogaa saarko baalka cadaanka oo hello, my room is big hot on my room. De Nasr waxaa ku aragteen labisaa laba dalac bilaash ku sug, canjeerada saan u wareeji, koob shaaha ag dhig, subaxii ilmaha baambar u xir. Qof ila joogta mala habeenkaasoo yo qolkiina qabow wada noqdo. Yaa afro waqooyigan kastaa igu qaado aniga adi legendary dhib badan yahay.
Walaalnimo iyo wanaagu inay wadda ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba si qurux badnaato. Markii la isweeshanayo, wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnimo buuxda weeye. Ifka lagu yahay walaal, ifka la isweheshadaa, ifka wax laysugu taray.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda aa jeclaha, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal kale cusub. Maanta vlog ma jiro yah, waa ujeediin qofka garabkeyga fadhiyo, qof culus.
Aad iyo aad. Waxaa waaye.
Soo dhawow. Liibaan.
Walaasha Nasra Abtidoon, thank you so much. Horta waa mahadsan tahay de waa walaal.
Aad iyo aad.
My sister, af Ingiliisaana kuu sheega, my sister from another mother, ma fahamtid?
Wax kale.
Kala ilaab, ma fahamtid?
Haye.
Nasro waxay ka mid tahay dadka aadka iigu dhow social media, walaashay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, thank you so much.
Dad badan waxay noo malayaan YouTuber bas inaan ahay.
Maya, YouTuber ma nin.
As family inaan ahay ma ogo.
Hey, family ana walaashay Nasra.
Aad iyo aad.
Nasra laakiin halkan markay imaaday hadallada la iigu soo dhaweeyey ilaa haddarta maskaxayda way ka guuxi laada.
Haa, gartay.
Iigu celiba horta.
Liibaan waa iga dhaaftid, waa iga kallulemeynaya.
Wallaahi oo bilaa oo tala maanta waxa u wacay wax kale ma baahanba.
Commentiga dad waxay igu soo qorayaan Nasro, Liibaan iyo Abwaan Geesi oo haddaaba ka qoslisay. Talent yaa leedahay, waa ku wadanaa aniga iga waanaysiinaa.
Ilaahay talent iyo leeda anaa hadda idin leh. De Nasr waxaa ku aragteen labisaa laba dalac bilaash ku sug, canjeerada saan u wareeji, koob shaaha ag dhig, subaxii ilmaha baambar u xir. Qofta way ka weyn tahay.
Malisna aan weligay bambar u xir cunug fadhiina.
Maada dhimiya ay u qabanay micnaa ilmaha adoo dugsi wadaya.
Faar waa Faar. Rootiinkaygaa daawatay miyaa macnaha?
Ayadoo dheer salaada ii tukato Nasraa kato ilmaha habeenkaas intaa ka keento.
Astaqfirullah, maxaa salaad in la tukado shak baa ku jiro.
Tusbax weyn waa idin qaadato, markaas waxaa umalaynaysa islaam weyn. War wallaahi billah, maasha Allah, waa qof iska yar, ma fahamteen, yaan la idin gaadin.
Haye, yaraan ma jirtee.
Ilaa hadda waxaa iga dhex guuxayso laba lugood saas isku dul saara tusbax. Wallaahi Nasrada waa tagtay, aniga waa gudahay.
Liibaan, waxaa gabaqaa maanta hal sano qosolkii aa qosli rabay oo keed iigu jiray inay maanta iga baxo.
Maa iska bixiyo, anaaba iga bixisay.
Dhib badan.
Iigu celi horta hadalkiyaa rabaa, hadalka u ciyaalsay wallaahi daa rabaa Nasro.
Waxaan taaganahay ciyaal sii walaa si ay horta waxaa dhahaa waab iloobeen, way iga dhudhuntay.
Liicaato shalay wuxuu yaala Malaysia.
Saas weeye. Walaalkay Liicato, kusoo dhawow Istanbul. Awal waxaa taale Malaysia, ma fahamtay? Hadda waxaa taalaa Istanbul. Waxaa lagaa rabaa inaad si fiican u taalid Istanbul.
Alaab maaha marka aalaay marka.
Macnaha ciyaal sii walaa si u hadlaa waa mogtahay. Hadda marka alaab alaabaa noqotay, ma fahamtay? Istanbul inaad si fiican u taalid waa lagaa rabaa.
Aala anaa og inaa aalaye. Nasro horta walaashay wallaahi waa funny, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi si la moodayo ma aha.
Waa gartay.
Nasro waxaa ku barateen jiko oo keliya iyo Astaan TV oo ku barateen. Ma fahamtay? Inay wax idin walwalaaqdo, laakiin sideeda kale qofkii la kulmaa fiqda ka dhameynay.
Astaqfirullah. Liibaano, maxaa kas talentigaas adaa kaas waxaa la dhihi karaa?
Maya, Maya, ma umaleyn.
maadaama walaalkay aad tahay oo dadka ka qoslisid.
Ma umaleynaayo, ma umaleynaayo.
Yaa, la
Ana hal midaan ku dhihi lahaa, ha ku ekaan bis canjarina walaahi, ma fahamtay sister?
Ha iga maali walaalo, canjeeradeyda waa ku haystaa kodhe, canjeeradeyda waa ku haystaa kodhe, laakiin sometimes way fiicanta in dadka laga qosliyo.
Wallaahi Canjare walaa qusaa milina la gaarooyo.
Ada canjeerada dadaa baranayo magido dadkana ada camal waa umaleysaa oo wax qabsanaynin. Adi cunto ma karsataa horta aa ku weydiiye?
Hal ukun Bisaan karnaa kaana.
Haye. Bas. Waa kaas haya dadka ada camal ma aha.
Ah, ukun iyo hal xabo.
Halka milyan oo canjeerada daawata aa arkaysid waa dad oo maxaa la dhihi jiray naftooda inay cunto u karsadaan oo jiko inay u galaan naftooda daryeelaan rabaan.
Maxay ka barteen?
Ay barabti inaa karisid.
Maqaayad laga dalbanaa micnaha 90.
Wallaahi bilaa hal waxa samayn kaloo aqaana. Dalac bilaash. Saliidan ku daraa. Karkare.
Inaa maalin horta imtixaan kaa qaada ay hayso oo cunto karin eh, dalac bilaashkaaga laftigiisa aa fiiriyo.
Iga qaad. War magaca Ilaahay, dalac bilaash waa ku tashtaa, my sister, dalac bilaash.
Asxaabteeda la weydiinaya, ninkaan diyaar mutiin inaa imtixaan cunto karin kasoo qaada soo dalac bilaash karinayo. Canjeerada ka waraysa isku tihiin?
Ama anta canjeero ma dubi kari. Laakiin waa isku dayi karaa.
Waa isku dayi kartaa.
Ah.
Anaa ii duwamiyaa mid inta u jeediyo, mid inta u socto, meeshaa loo wareejin jiray.
Ani adduunka xifaaltana oo necba mo canjeerada laftigeeda waa duba. Waa duba.
Waa ku haysataa micnaha.
Dalac bilaashkan anaa karina.
Xifaaltanka ku haysataa.
Waa ku haystaa.
Waa gartay.
Dalac bilaashkana maaragta anaa karina, laakiin wallahi waxaa ballan kaa qaadaa oo ku dhaarana xitaa dalac bilaashkaas aan kariyo, war xitaa digsiga qaadanaya waxaa leedahay Soomaaliya ula laabanaya. Haddii kale waxaa leedahay adoo Muqdisho jooga tag away ahaan igu soo dhiibo.
Oo la waa waraafaanka cidda iyo daay.
War tiigaa faray, aniga dalac bilaash ma habeen jiray iyo Hanad Cumar.
Iyo daaniyo iga kala yaree baasha canjeer ma dubi kartid.
Hanad Cumar fiidiyogan wuu daawanaya. Wallahi billahi habeenkii.
Horta habeenaa Waxaa la ii sheegay jikin inaa karisatiinaya ii sheegtay. Waxay dhahday ninka jikin diyaarsan uu noo kariyey, ma fahanti?
Waxaas waa liigu dhalay jikinka aniga kan xitaa baceesana dukaamada laga soo gado ma arag.
Hadda ma dheheen hal ukun aqaana faar maanta inuu soo qabto.
Cusbadan ku badsadaa macnaha. Ha igu qaban legendary jikinka saliidda lan ku daraa, ma fahanti? Saliid badana meesha ka buuxsanaa, markay karkarto kusii deyna, cusba la ku darsadaa, ma fahanti?
Waa gartay.
Kaaliska.
Ka waran jawiga Turkiga markaa hadda imaatay? Se yani wiil banaanka u baxday?
Waa baxayo, maasha Allah, iyo cuntadeeda horta Istanbul cuntadeeda aad ugu haystaa. Cunto diyaarsan, waxyaaba aqoon, caleen cagaara la qooyaa, my sister.
Cuntadan waa lagu yaraadaa, mujeedada saa u yaraaday.
Adoo yaratmaano ani markaa cunaba hurdaanka bixi lahaabe ninkii dhafri jiray oo 5 sac duhurnimo gaari jiray hurdada.
Suu dhafraa usoo jeedo.
My sister, indhihii aan u jeedo waa kala celin lahaano. Master bin camal waxaa raba inaa xanjo ku dhajiyo fadanoo soo jeedo inaa rabo.
Waa gartay.
Halkaasaa daamankasaa ugu cayli.
Niiwaabee ku dheh.
3 beriyaan ku cayila, ma fahanti? Hadda dadka qaar way la yaabayin, waxay taagan lii cad wuu cadcadaada, ma fahanti? Cadaankaan u jeedin qabowga ay qabtano.
Qabowga dad badanaa ku marsiyoonaye.
Qabowga shalay aan meesha la taagnaa.
Dad badanaa meeshaan inay wax isku xadaan ee qabow ku marmarsiino. Waxaa ka baqaa dadkaas inaa kamid noqotid adoo cad lagu arko oo shalay imaan fiiri, shalay imaanta inay noqotid.
My sister, Dadka imaanayeen jaakada waaweyn ay xiranayeen. Jirkooda oo madow lay haysteen, ma fahanti? Ani laakiin shaaraa qaatay, qabowgaa isku dhigay. My sister, xalay bisaa ku caddaaday.
Aan videogaas waa fiirsan, fahantay? Saa u jareynaysa 5 daqiiqa baa baraag soo taagneed.
Saa isku
Meeshaan yani maalin ma xasuustaa video janaalkii markaa cusbaa, yani Turkiga ku cusbaa soo geliyey. Instagramkaa soo dhigtaa, waxaa dhahday Nasre aniga waxay nooga dhigooyin Turki Ruushka jaakadaha waaweyn intay u socdaan. Hadda ma lagu geliyey jaakada horta?
Walaalayaal, waa idinku qaldannay, ma fahanteen?
Horta jaakada waa lagu geliyey baa meeshaan Ruushka waxay dhaantaa.
Jaakada waa lagu
So anagoo jaakad wadanaa sometimes dhaqareynaa oo dhaxmoona, haddana qof kuleel kasii imaado ma kusii jiro. Toola waxaa iska jooga, maasha Allah, hadda waa ugu mahad celinaynaa kaamirada soo haayo.
Tool in the house.
Walaalkeen Tool waxaa waaye markaa banaanka isku raacnaa ama vlog aan duubeen, aniga gagagaga aan ku haya ase hal qaba qarqariin qabanaysa no.
Taariikhda igu dhacdaan kuu sheegaya. Marka aniga taariikhda igu dhacdo dhan ma qariyo, waa sheegaa, ma fahanti?
Haa, gartay.
Habeenka ugu horeysa hotelkaan soo degay, waxaa la yidhaha qabow fara badanaa jiro. Qabow dhacaayo ee heat aa la daartaa. Hadda maa la ii daaraan dhaano. Waa la ii daaray, dhacdhac inta laga habeeyaa, lama fahanti? Dee ani guri heat ku jira maan arki jirin. Malaysia waa kulushahay, marwaxaan daaranaa, ma fahanti?
Iyo mukeef.
Ha, my sister. Saaxiibka waa laga tegayo, qof ila joogta mala habeenkaasoo dee qolkiina qabow wada noqdo.
Hadlooyaa.
Yaa afro waqooyigan gastaa igu qaado aniga adi legendary dhib badan yahay.
Waa banaa hal mar aqadii bedelatay.
Heatkaan qabtay oo hal maraa wada qaldan, waa wada qaldan.
Ibraa ka dhigtay micnaha. Waa iska daysay.
Waa qaldan ku My sister, waa dheereeyey.
Ah, okay.
Markaasaan seexday. My sister, tinta kasoo laabatay kuleel dartiis, ma
Astaghfirullah.
Guriga qolka leeleenayaa oo la wacdaa helo lama. Kuleelka dartiis naxtin naar baa lagu dhex geliyaa isna.
Subxaan Allah.
Receptionkan oo joogaa saarko baalka cadaanka oo hello, my room is big hot, my room is big hot, my brother, ma fahamtay? Tartiib baan ila hadlay, leeyahay gaaba.
Waa gartay.
No, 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 no. Do and true, my brother, my room is big hot.
Iga bedel qolka baa dhaawale.
Waa dawaan dhahay, change my room aan dhahay. Marka taariikh kale oo igu dhacdo saas, ma fahantin? Marka maasha Allah, Si qurux badanna wallahi waa lii soo dhaweeyey oo walaasha Nasra Abtidoon ay ka mid tahay dadkii soo dhaweynayay.
Waa naga mudan tahay aniyo soo ma ogid legendary weyn aa tahay ya. Ilaa habeenkaas oo dhan waxaa u taagnaynoo marna roog u raadinayno, marna alaabihii aan diyaarinayna oo soo dhaweyntaada u raadinayna. Waxaa waaye waxay nagu noqotay late.
Maasha Allah, wallahi.
Marka intaasi ka badan waa mudan tahay in sas lagu soo dhaweeyo, ma fahamtay?
Si kal ilaaba.
Soo dhawo waa kuleeyahay mar kale. Maadaama lockdown iska jiray, magaaladan aadan kala aqoonin, waxaa dhaha tool soo baxay raacniyo ninkii waa in loo tagaayo maanta lasoo salaamaya.
Gurigiisa ninka ku jiraa.
Aad iyo aad. Marka maanta oo kusoo booqan, ma fahamtay?
May Nasra Nasra Abtidoon, wallahi maasha Allah.
Aniga kaamiradeeda.
Nasra Abtidoon wadamo mari karto.
Maxaa dhacay?
Nasra Abtidoon, she is a legendary.
Yaa, naga daaya, naga waalinay.
Xala bisaa la socday, waa kaa yaabay, my sister.
Haye.
Dee adaaba canaan dhalaaye.
Naga daaya.
Waa kaa qeeli.
Haliska waalma wadaa macnaha.
Ma wallahi billahi. Maasha Allah, reer Istanbul dad qalbi xaaran waaye. Xalay xoogaa yaraa meel yar wax ka doontay, kaal iska arag.
Maasha Allah, si fiicana lagu soo dhaweeyey.
Kal ila ayadoo lockdown lagu jiro, magaalada xiran tahay.
Aad iyo aad.
Intaasoo qof meeshaas imaadeen oo weliba dhalinyaro qaar oo xanuunsan ku jireen. Kal ilaab, insha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Nasra Abtidoon.
Waa mahadsantahay.
Af Ingiriisaan kuula hadla, my sister.
Okay, haye, soo daa.
Welcome to my home and my hotel. Legendary weyn aad tahay, ma fahan?
Aad iyo Waa mahadsanta walaalkay.
Soo dhawow, ma fahan?
Sidoo kale adina qof nagu qaaliyaa tahay, aa jecelnahay, walaal igu qaali eh. Waxaa waaye soo dhawow mar kale Istanbul kusoo dhawow insha Allah. Kulamadeena iyo muuqaaladeena way badan doonaan, intaa maku ekaan doonto.
Aad iyo aad.
Maanta soo dhaweyn waayo, ma fahamtay?
Kaliila.
Maadaama soo dhaweyn ay tahay aba kugu soo booqan had kadib, laakiin waa lagu soo booqanaya, waxaa lagu leeyahay Locationka lagu soo diraa, meeshaas imaaw, ma fahantay?
Wareeg. Liicaatoo taxi qabsada waa la weynaa, maa joogtid gobol aan ka dhacaa.
Waxaa lagu dhahaa locationka lagu soo diraa, saaxiib, magaalada kala baro ima. Hadda keligaa wareego kaakaa qaataa.
Xalaan kaa yaabay, my sister. Xala ka hor marka ay soo wacdaa dhahay, waraa intee joogtaa? Anoo magaalada dhex jooga aan ku dhahay meelaa inay fiida dhac Beyta Xalab aan taagan.
Beyt Maqaayadda Beyta Xalab aa taagan uu taagan yahay.
Survivor aa la noqdo, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Kala ilaa marka inta waxaa aad iyo aad ugu salaamaya dhammaan reer Istanbul sida qalbiga furan ii soo dhaweeyeen.
Maasha Allah.
Sidoo kale waxaa inta salaan qalbiyana u diraya familka walaasha Nasra Abtidoon. Waxaan leeyahay dee gacanta waa qalfoofe, qalbiga idinka salaamay.
Aad iyo aad.
Waa familka Nasra Abtidoon aad iyo aad iyo channelkeeda caawa aan kasoo muuqanayo, ah markii ugu horreysay aan Nasra Abtidoon channelkeeda kasoo muuqanayo.
Farxad bay ii tahay legend weyn inaa maanta la fadhiyo. Legendary weyn.
Adiga igala hormarin.
Sugaday legendary weyn maanta inuu muuqaal ila duubo. Waa rumaysan lahay baraada.
Haddaa walaal macaa Nasra iga daa, iga waalino, laakiin darad waxaa ku qosla anoo Malaysia joogo aa video soo dhigta, my sister.
Haye.
Waa xanuunsadaa dhahday.
Sax.
Taqsiinina ku saar.
Ya no, libaano iga leexo.
Aniga xanuunkaas taqsiinta maxaa waaya? Legendary maxaa ku dhacay?
Waa gartay.
Marka wallaahi maasha Allah, Ilaahay wuu caafiyey walaashay, ayadana waa usoo duceeyey weliba duca kal iyo laabaa usoo duceeyey.
Aad iyo aad.
Dee dhal culamaa ah.
Waa ogaa wallahi, saa iila socota maasha Allah, xanuunkeyga mar walba xaaladeyda iisoo weydiinaysay iyo ducada adiga iyo asxaabtaada baa iisoo duceysay. Liibaan, aadaan kaaga mahadcelinaa.
Asxaabtu waa laga wen yahay.
Yaa.
Hooyo warsanaa la wacay.
Sax.
Dee laba xaba ducaa Ingiriiska kasoo tur to you waa ku dhowdaa Turkiga.
Maasha Allah, way warsan intaa ka salaama, way macan, Ilaaha noo kaa xifdiyo. Waxaa waaye ducadaadii iyo ducadii waalidiinteena iyo ducadii asxaabta dhammaan Ilaahay wuu noo aqbalay. Waxaa waaye waa caafimaad qabaa hadda. Haylibaan, aad aan
Layaab layaab, waa kulanka ugu horreeyay aniga Nasra. Insha Allah waxyaabo kaloo badanna waa arki doontiin. Waxaan idinkaga tegayna aniga walaashay Nasra sidaas iyo Amaana Allah.
sidaas nabadgelyo. Ilaah codka.